Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Waxaan ku bilaabi doonaa kulamadii la ciyaaray. Kooxda kubadda cagta ee Leicester City ayaa lagu boqray islamarkaana la siiyey koobkii Community Shieldiga kadib markii kulan ay kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta Manchester City oo ay la ciyaareen koobka maanta. Weliba xitaa ciyaartan waxay ahayd mid cajiiba, gool soo dahay ee Nacho gool isagu bedelay kubad gool kulaad ahayd ayaa lagu boqray. Weliba xitaa mashruucoodu sanadka wuxuu noqonayaa mid guulaystaa iyo mid kamid a sanadahoodii ugu fiicnaa marka la eego tartankooda horyaalka Premier League iyo weliba koobabka kaleba. Weliba xitaa ogsoon oo labadii jeer ee kooxda kubadda cagta Leicester City ay iyadu ka adkaatay Man City meel ka baxsan Premier League waxay ahaayeen 68-dii iyo waqti kasii horreysay, islamarkaana sanadkan waxaa la arkaya markii ugu horreysay iyo rikoorka la jebinaya markii ugu horreysay ayaana muddo dheer kadib arkayna Leicester City oo garaacaysa Man City iyo weliba in Chelsea ay kasoo qaataan koobka FA Cup-ka, markana iyagu ay ka qaadaan Man City. Cajiib bay ku ahaayeen marka la eego. Dabcan waan falanqayn doonaa isla markaana taxliilin doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo sar. Wararkeenii kale, Messi iyo weliba sheekadiisii iyo waxyaabo kale ayaan idiin haynaa, isla markaana Chelsea iyo Lukaku oo ishalay iyaduna waan eegi doonaa. Marka la eego, Pep Guardiola wuxuu fursado siiyey qaar ka mid a xidigihiisa kaydka ama xitaa akademiyadda, kuwa kalena waa uu isagu kusoo bilaabay. Tusaale, xidiga Palmer, xidiga markaa Iduzi iyo weliba marka xidiga kale ee da-da yar ee cajiibka ayaa isagu ciyaaray. Laakiin marka la eego xidigahaasi marka laga tago, waxaa jira xidigo kale oo ku wehelinaya kooxda, Fernandinho, Torres iyo weliba xidiga Ilkay Gundogan, Riyad Mahrez iyo weliba kuwa kale. Laakiin kooxda kubadda cagta Leicester City waxay kala hortimid shax xoogan iyo weliba xitaa kuwii la filayay in kaydka la dhigayo xitaa aan la dhigin. Tusaale, Schmeichel oo isagu marka xulka kusoo dahay waa uu diyaar ahaa, isla markaana kooxda badbaadiyey. Wilfred Ndidi, Youri Tielemans, Maddison iyo weliba Harvey Barnes lagu daray Ayoze Perez iyo weliba Vardy, shaxdii dhammayd way soo qaatay. Macnaha waxay doonayeen inay ka guuleystaan sida kelmaddu macna u leedahay City, waana ay ku guuleysteen. Marka la eego guud ahaan ciyaarta, waxaad dhihi karaysaa in cadaalad ay ahayd, kooxdii fiicneyd ayaa guuleystay marka la eego. Dabcan waan ogahay qaybta hore markaan ka hadlayno in adiga kubadda cagta Leicester City fursado halis iyagu ay sameeyeen, bal ay mudnaayeen ugu yaraan laba gool iyo waxba in iyagu markaa ay dhaliyaan qaybta hore, sababtoo ah fursadihii ay abuureen waxayaan kuwo aad u fara badnaa. Haddii uusan ahayn Jack Steven, goolayaha kooxda kubadda cagta Leicester City, ciyaartu waxay aan lahayd mar hore 45 daqiiqa in markaa lagu kala tegi lahaa, sababtoo ah saddex fursadood xaqiiqiya ayuu isagu badbaaday haddii aysan ka badnayn, laba ka midana Jamie Vardy oo huban ayay ahayd markaasi. Intaa wixii ka dambeeyay, kooxda kubadda cagta iyadu markaa City waxay ku dhibtootay kubadda diyaarinteedu. Xidigahoodu waxay ahaayeen kuwo culus, kuwa aan awoodin markaa kubadda in marka ay gaarsiiyaan weerarka qadka dhexena waa lagala wareegay sida kelmaddu macno u leedahay. Joogitaanka xidiga Wilfred Ndidi gebi ahaanba waa ay dilantay rajadii kooxda kubadda cagta ee Man City kubadda heerba heerba inay usoo dhisaan, min golhayaha ilaa difaacyada ilaa ay weerarka. Kubadooduna waxay noqotay in markaa kubadaha dhaadheer. Sidaas daraaddeed xidigaha difaacyada Söyüncü iyo weliba Amartey iyo weliba Ricardo waxay u diideen inay neefsadaan xidigaha markaa Yuzu iyo weliba xidiga kale ee Mahrez. Waxaanu aragnay qaybtii hore inay City ku nasiib badnayd in gool la'aan ay ku baxaan, laakiin qaybtii dambe waxaanu aragnay City oo wax walba iska bedeshay, fursado dhowr ee markaas heshay, ciyaarta furtay, isku dayday markaa in markaa goolka hore iyagoo ay keenaan, laakiin ma aysan helin. Dabcan bedelo baa lasoo geliyey Bernardo iyo weliba Jack Grealish. Dabcan dadka qaarkii waxay ku eedeynayaan ninka la yidhaahdo Pep Guardiola sababta loogu soo bilaabi waayey Bernardo, maadaama bedela kusoo gelisay diyaar uu ahaa. Jack Grealish markii ugu horreysay aynu aragnay isagoo safanaya isla markaana difaacaya midabka kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Man City. Weliba xitaa ogsoonow, wiilkan waa uu dadaalay, fursad halis ayuuna abuuray, laakiin ma aysan helin. Kooxda kubadda cagta ee Man City isku dayo ayay lahaayeen, waana ay dadaaleen, laakiin haddana ma aysan helin. Marka laego daqiiqadii ugu hor dambeeyana gool kulaad uu keenay ninka la yidhaahdo wiilka Ake, isagu nin habaaran waayo kooxda kubadda cagta City waa ka habaarsaday Foxes. Marka waxaa lagu boqoraya Community Shieldiga markii ugu horreysay ayay qaadayaan tan iyo 1971-kiiba le koobkan ayay qaadayaan FA Cup-ka, koobkan iyagu ku darsanayaan. Cajiib cajiib, waan dhihi karaynaa mashruucoodu waa guulaystay. Hambalyo Leicester City. Markaa hadla kooxda kubadda cagta Man City. Kale, xidiga Lionel Messi waxaa la sheegay aabihii isagu inuu u duulay wadankaasi Faransiiska. Wararka ayaa soo baxay, laakiin kuwaas waxay noqdeen kuwo beena oo aan waxba ka jirin, iyadoo gadaal aanu ku faahfaahin doono ninkan shirka jaraa'id isagu uu qaban doono iyo weliba markaa macsalaameynta kooxda kubadda cagta Barcelona xidigahooda u samayn doono iyo weliba xitaa warka weyn ee isagu Leo laga sugayo. Laakiin naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa leeyahay wax badan ayaa iyadu markaasi ay shaacin doontaa maalmaha soo aadan kala cadaan doonaa. Laakiin Messi aabihii uma duulin magaalada Paris weli, toddobaadkan ay ka sugi doonaan dalabka rasmiga oo ay soo bandhigayso kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Gadaal ayaana ku faahfaahin doonaa.
Markana waxaan geli doonaa Manchester United. United tii maanta ay dhigtay waa laga yaabay, islamarkaana kulan bay markaa ku martigeliyeen kooxda kubadda cagta Everton garoonka Old Trafford. Ciyaar ka dhacday cajiib ahaa, weliba xitaa kulanku absolutely fantastic buu ahaa, maxaa yeelay taageerayaashii reer United, ashayaatiin alxumur, kuwii markaa garoonkoodu soo fariisan jiray baa markii ugu horreysay muddo dheer kadib soo fariistay. Mason Greenwood ayaa 8 daqiiq ka faa'idaystay kubad qalad ay galeen difaaca iyo weliba goolhayaha kooxda Everton, kadibna Alcapitano Harry Maguire ayaa 15 daqiiq u labeeyey. Ninkii Bruno Fernandes ahaa, unbelievable gool cajiib uu isagu dhaliyo. Imse yaardi uu ka dhaliyo mataqaana wiilka? Lagama shakin karayo. Marka absolutely waa fantastic. Ka hor 90 daqiiqo inta uusan soo xirin, Diogo Dalot 4 gool iyo waxba ayaa marka kooxda kubadda cagta Everton ay kaga tallaabsadeen. Waxaanay u diyaar garoobayaan marka horyaalka qaab cajiiba iyagu marka in ay ku bilowdaan. Weliba xitaa ninkii Varane waa ka maqnaa, laakiin Daniel James, Bruno Fernandes, Van de Beek, Matic iyo weliba ninkii kale ee markaa weerarka Greenwood ahaa ayaa ciyaarayay Harry Maguire iyo weliba xidiga kale. Ima koobka Olombikada sheeka baan kaaga hayaa. Brazil iyagu tartankii way soo xireen, isla markaana Brazil waa dagaalameen. Ugu dambeyn Brazil waxaa loo boqorayaa koobka Olombikada ayay ku guuleysteen. Weliba xitaa Spain ayay la dagaalameen, sida kelmaddu macno u leedahay, manayan sahlanayn marka laego. Weliba xitaa ogsoono Brazil iyo Spain ciyaartoodu extra time baa la isla gaaray, bal rigoorooyin baa lagu sigtayo, laakiin aakhirkii waxay ku nasiib badnaayeen Braziliyiintu in ay dilaan inta rigoorooyinka aan la gaarin. Fiiri, qeybtii hore Braziliyanshu waa dadaalino, gool bay ku horumareen, isla markaana daqiiqadii 45aad 2 daqiiqo dheeri marka lagu daray Cunha baa gool dhaliyay. Xitaa waxaa ka horreysay rigoore markaas isagu helay xidig ama gool kulaad, Richarlison isaga ayaa lumiyey, Dani Alves baa isagu caawiyey, laakiin Oyarzabal ayaa markaa isagu barbareeyey qeybtii dambe 61 daqiiqo. Laakiin Malcom, wiilkii hore ee Barcelona, wiilkii iyagu ay soo korsadeen ayaa markaasi dilayo. Marka Spain waa laga adkaaday, 2 gool iyo gool baa lagu tumayo. Pedri iyo Asensio rag kaloo ilmeynaya unbaa la arkayo madaxooda foraro. Richarlison iyo weliba xitaa rag badan ayaa Braziliintu ka farxiyay. Firi, ninkii ahaa ninkii cajiibka taqaaneen ee kooxda kubadda cagta ee PSG, Juventus, Barcelona u ciyaari jiray ee Dani Alves ahaa, 43 koob buu isagu qaadaya, taariikh kale buu isagu galaya xitaa marka la eego. Weliba xitaa ogsoonow koobkan kiisii 43aad buu isagu noqonayaa, waa mid kamid a marka raggii taariikhda xusla. Ogsoonow sanadkii markaa isagu ugu dambeeyey ee markaa uu ka qayb galana wuxuu kula guuleystay Olombikada. Markaa Neymar baa markaas isagu ka tirsana xulka qaranka, weliba xitaa xidiga badan oo daayara ah. Marka Brazil waxay garaacday xulka qaranka ee wadankaasi Spain, saas bay u tumayaan. Marka Pedri waxaa la arkay odagu 73 kulo isagu inuu ciyaaray, wuxuu noqonayaa laacibkii ugu badnaa xilciyaareedka 2021 inta marka laga soo bilaabo kii ugu badnaa. Weliba nasiina la-aan ayuu isagu ahaa. Ugu dambeyn hadda nasiina buu helaya baa leeyahay. Hambalyoon leenahay Brazil, hard luck xulka qaranka wadankaas Spain. Markana haddii aanu aadno Talyaaniga, Tuttosport waxay leedahay Cristiano Ronaldo wuxuu ku fakarayaa ninkan inuu sanado kale la sii joogo kooxda kubadda cagta Juventus, maxaa yeelay odagii Messi ah wuxuu aaday Paris Saint Germain. Sidaas daraaddeed laba kama wada qoslinayso malaha Ronaldoba amay geeyaan oo Galacticos ka dhaafay, magac kalea loo raadinaya, maxaa yeelay Neymar, Mbappe, Messi iyo weliba Ronaldo ka waran halka waxaad ku haysid waa wax mucjisa sida kelmaddu macno u leedahay. Tuttosport waxay tilmaamaysaa ninka Cristiano Ronaldo hadda inuu ka fakarayo inuu sanado kale la sii joogayo kooxda kubadda cagta Juventus, isagu uusan ka baxayn, maadaama PSG isagu uu ku fakarayay haddiiba Ronaldo ay markaasi ay hor istaagtay isla markaan Messi ay qaadatay, waxay ka dhigan tahay inuu Juventus sii joogayo ama EPL-ka Premier League isagu aadayo. Saas baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyay marka waxay tilmaamayaan gibi ahaanba marka PSG isagu inuusan u dhaqaaqi doonin Cristiano Ronaldo, maxaa yeelay min Ramos ilaa Messi ilaa Neymar ilaa iyo Di Maria ilaa Mbappe dad haystaa, Ronaldo hadda mushaaraadkiisa intay ka keenayaan? Marka xaalku ma qurux badna baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona guddoomiyaheeda ninka markaasi Laporta ah, kii kale ee Real Madrid hogaaminaya Perez iyo Agnelliga Juventus, intuba waxay ku kulansan yihiin magaalada Barcelona wadanka Spain. War qumbulada inay soo saaraan baa laga yaabaa. Arrintii European Super League ayay ka shaqeynayaan, maxaa yeelay xiriir kubadda cagta wadanka Spain ee La Liga weliba Tebaskoodu waxay markaasi ka dhigeen sheekadu midaan dhag jalaq loo siinayno. Dalabkii waa hor dhigeen, waa ku hor tuureen Real iyo Barca, waa ka danaysteen naadiyada kale bay la shirayaan sida loo qaybinayo, weli waxyaabo kale bay ka hadlayaan, laakiin labadii ugu muhiimsanayd waaba diideen. Adiga ninka dhaqaalo bixinaya ma Sevilla iyo weliba Villarreal buu dhaqaalaha kugu siinaya? Kuguma siinayo. Marka ma doonayaan marka iyagu dhaqaalaha inay qaataan baa layidhi. Waa hadda kulankoodu wuxuu quseyn doonaa baa leeyahay in arrimo kale ay kasoo saaraan European Super League. War lama filaan ah ayaa laga maqli doonaa saacadaha soo aadano, waan arki doonaa. Marka European Super League war bay soo saari doonaan. Markaa Naadiga kubadda cagta Aston Villa ma og tahay inaysan doonayn Jack Grealish inay siiso kooxda kubadda cagta ee Man City? Ha, maba doonayn baa lagu yidhi inay siiso kooxda kubadda cagta Man City Jack Grealish, laakiin qadarta Ilaah baa uga soo qaaday baa la yidhi kooxdii markaa Man City ahayd naadiga kubadda cagta Aston Villa ee ma doonayno, qadar Alle bay ugu timid, laakiin ma ahayn miday idii ogolaatay idinka inay siiso baa leeyahay. Waxay la hadashay Real Madrid, markaasay tiri ay ma qaadanaysa. Real Madrid waxay tiri anigu waxba ma haysto, maxaan isku furto ma haysto aniga, gacan gacan maranaya. Man United baa loo tegay, ma qaadanaysaa baa la yidhi Jack. Waxay tiri kuwan waa is xoojinayaan, sanadihii ugu dambe horyaal bay qaateen, marka ma lasii xoojin kara bay yidhahdeen. Laakiin United waxay tiri anna waxba ma hayo. Marka waa kaa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Manchester City xidiga ayaa ka dhaawacan baa leeyahay, laba xidig waa Phil Foden iyo weliba ninkii kale ee markaasi ahaa Kevin De Bruyne. Labaduba waxaa leeyahay maalmaha soo aadan waxaa laga yaabaa tababarka inay kusoo biraan, ee isla markaana la qiimeeyo xaaladooda. Muhiim bay u yihiin kooxda kubadda cagta ee Manchester City wiilashan inay hesho, sababtoo ah wiilashan xilciyaareedka kuwii kala kiciyey bay ahaayeen, kuwii finalka geeyey, bal 90 daqiiqa baa ka xigta koobkii markaa Champions League. Marka way qiimeyn doontaa baa leeyahay, wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Naadiga kubadda cagta ee Sevilla iyo weliba naadiga kale ee Chelsea wadahadal baa u socda, isla markaana naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay doonaysaa Kounde inay qaadato, halka Sevilla ay doonayso inay xidig ka mid a Chelsea hesho, weliba dhaqaale fiican ay ka hesho. Waxaa la tilmaamayaa in labada dhinacba wadahadallo u soconayo, weliba Kounde ayaa bedelkiisa Sevilla ay sii raadsanaysaa, maadaama wiilkan uu aadayo safka kooxda kubadda cagta Blue Chelsea baa leeyahay. Wadahadaladii ugu dambeeyna waxay tilmaamayaan in wax wanaagsan ay kusoo dhammaan karayaano kooxda kubadda cagta Blue Chelsea Kurt Zouma ayaa suuragal inay ka dhaadhiciso akhirka halkaa uu maro. Laakiin hambali aan leenahay kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea waxay soo qaadanaysaa mid ka mid a xidigaha ugu adag horyaalka waddanka Talyaaniga, dabaabada cajiibka, ninka guriga guuraya ah, guri guuraya ka waran haddii uu ku dul maro waa isku dhamaatsamaa sheekadaada. Saasoo kale ayuu difaacida u dulmari doonaa. Waxaan aniga qosli doonaa markaan arko ninkii Raphael Varane ahaa oo markaasi yaa dulmaray, ma duufaan baa qabsatay cunigu, maxaa dhacay? Ninkii ahaa Dias oo isaguna la dul marayo hawada Lukaku markuu ku istaago tan ka dhacda la yaabi doono. Van Dijkna war baan sugayaa, laima gambiyo, Mister laima gambiyo, war baa ku sugaya. Marka Chelsea waa keentay ninkii ahaa markaasi Lukaku, waxaa leeyahay heshiis bay la gaartay wiilka naadiga kubadda cagta ee Chelsea, isla markaana wiilkan way qaadanaysayo. Chelsea oo loogu daray Lukaku sidaa meel uga geli rabtiin ayaan rabaa ani. Marka waan sugaya marka saddexdiina difaac ee aad soo qaadateen marka iyo Lukaku war baa jiro. Marka waqtigii waayuhu yaan ka hor dhicin. Marka wiilka halkaa buu isagu marayaa. Imaa sheekada Messi wax badan baan kaga hayaa. Messi maalinimada berita ah isagu wuxuu noqon doonaa Axadda mid kooxda kubadda cagta Barcelona xarunteeda hoolka shirarka ee la yidhaahdo markaa 1899 ee Camp Nou, halkaa isagu marka kasoo muuqan doono. Odagu shir jaraa'id buu qaban doonaa. 20 sano kadibna waa macsalaameyn doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona. 17 sano kooxda kuwaad u ciyaaraya, halkaa bay markaa kusoo afmeermi doontaa. Messi beritoole ayuu qaban doonaa marka shirkiisa jaraa'idda ee macsalaameynta, kooxduna waa ka dhammaan doonaa. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Ninkan burjiga Eiffel ayaa lasii diyaariyey, isla markaana towerka dheer soomada arag markaasi Paris halka waa lasii xajisay ama waa sii qabsatay PSG o waa sii kiristay. Marka Neymar bay kusoo bandhigtay sanadkii marka ay la wareegeysay, sanadkana odaygii Messi bay kusoo bandhigaysaa. Waxaa la tilmaamayaa 35 milyan ilaa 40 milyan lacag u dhexaysa mushaaraan isaguna heli doono. 2 sano ayaa la siiyey ninkii Messi ahaa, waxaa la tilmaamaya sanad kale in loogu dari doono. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Marka shirka Britol buu isagu qaban doonaa, weliba xitaa qaab cajiib ah baa loo soo bandhigaya oo PSG way ka shaqeynaysaa baa laleeyahay heshiiska xidiga Lionel Andres Messi. Pochettino Koeman xitaa maruu ka hadlaya muxuu yidhi mataqaanaa? Waa wax adag oo aan la qaadan karin oo aan la qabsan karaynin in Barcelona la-aan markaasi Messi la-aan Barcelona ay ciyaarto. Maskaxdeeda ma galayso buu leeyahay, maskaxdeeda ma qaadi karayo uu leeyahay ninkii odagii ahaa walow madaxa ku weynaaye ninkii. Marka waxaa leeyahay xaalkuma qurux badna buu leeyahay. Guudaan xubinta wararkeena iyo weliba falanqaynta ciyaartii waa naga intaan kulmi doono. Salaam.